Saraakiisha ciidamada Somaliland oo ku dhawaaqay go-aan culus oo ka dhana ciidamada huwanta ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Sool, iyo mid ka mid a garaadada beesha Dhulbahante oo isku dhiibay ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Buqdharkeyn ee jiidaha gobolkaas. Waxaan idiin soo gudbin doonaa magaalada Laascaanood oo haawanaysa, garaadadii iyo madaxdii ugu saraysay oo gebi ahaanba magaaladaasi isaga baxay. Haddaba halkii ayay aadeen? Wararkii ugu dambeeyaan idiin soo gudbin doonaa. Isimada dhaqanka beesha Garxajis oo mar kale si layaab leh uga hadlay tallaabada xukuumaddu ay qaaday iyo muranka xooggan ee la geliyay saldanada beesha Habar Awal. Kulamo aan kala joogsi lahayn oo weli ka socda magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin sarsare oo magaaladaasi soo gaaray iyo tallaabooyinkii u dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo shir deg dega isugu yeeray qeybo ka mid a golihiisa wasiirada. Haddaba maxaa looga hadlaya shirkan? Wararkii ugu dambeeya sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Amuurahaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan ku eegi doonaa. Marka hore aan ku bilaabo saraakiisha ciidamada Somaliland ee ku sugan saldhigga magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool ayaa goor dhoweyd ku dhawaaqay go-aan si weyn u gilgilay guud ahaanba deegaanada gobolka Sool, kaasi oo ka nixiyey ciidamada huwanta iyo garaadada beesha Dhulbahante. Saraakiisha ciidamadan ayaa tibaaxay in marqura dukum daakum ay ka dhigayaan deegaanada iyo goobaha kala duwan ee ciidamada huwanta ay ku dhumaalaysanayaan, iyagoo baaqii ugu dambeeyey u diray ciidamada huwanta ee ku sugan qeybo kooban oo ka mid a deegaanadaasi. Tallaabadan ayaa waxa ay ka turjumaysaa in guud ahaanba markan ay qaadayaan tallaabooyin waaweyn oo ka duwan kuwii horey loo soo qaaday. Saraakiisha go-aankani ku dhawaaqday ayaa ah kuwo si gaara u tababaran oo maalmo ka hor gaaray magaalada Buqdharkeyn iyo jiidaha gobolkaas, waxaana ay sheegeen in tallaabo rasmi ay qaadayaan, islamarkaana muddo aada u kooban ay kusoo afjarayaan goobaha kala duwan ee ciidamada huwanta halkaas ay ku leeyihiin. Go-aanka lama filaanka ah ee gelgelay deegaanada gobolka Sool ayaa noqday mid hadalhayn culus ka dhiliyay deegaanadaasi. Inta badan ciidamada ayaa la warinaya in cabsi awadeed ay uga baxayaan dhufaysyada, iyagoo dib ugu laabanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada ayaa ka cabsi qaba ciidankan inay jiiraan, maadaama ay yihiin ciidamo awood badan, islamarkaana haysta hub nuucyo kala duwan leh, tallaabooyin culusna qaadaya. Saacadihii u dambeeyey waxa ay soo bandhigayeen dhoolatus military kii ugu ballaarna abid ee lagu soo bandhiga magaalada Laascaanood duleedkeeda iyo qeybo ka mid ah deegaanada bariga gobolka Sool. Saraakiishan sida gaarka u tababaran iyo ciidamadan aadka u qalabaysan ayaa kasoo galay dhankaas iyo deegaanada xaduudda Somaliland iyo Itoobiya u dhexeeya. Waxaa cabsi xoogan maalmihii u dambeeyaba dareemaya madaxda ugu sareysa huwanta, kuwaasi oo la wariyay in dhammaantoodba ay baneeyeen goobihii ay kaga sugnaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada ayaa tilmaamaya marba haddii mas-uuliyiintu ay baxeen in iyaguna deegaanadaasi ay ka baxayaan inta aan la soo gaarin, oo cabsi xoogan ay dareemayaan. Inta badan gawaarida culus, hubka kuwa aadka u culus iyo guud ahaanba waxyaabaha muhiimka ayaa la warinayaa in ciidamadu ay kala baxeen taliska Gumeys oo ay kaabiga ku hayaan ciidamadani. Saraakiisha ciidankan go-aanka culus ee ku dhawaaqay ayaa ah kuwo aada u qalabaysan. Waxaa la tilmaamaa in tababar aada u culus ay ka haystaan dhankaas iyo dowladda Ruushka oo dhowaan si weyn usoo tababaray. Ciidamadan ayaa gacanta ku haya hub aada u fara badan, hub casriya, gawaari dagaal, taagiyo iyo diyaaradaha kuwa wax gumaada iyo kuwa droniska loo yaqaano ee bilaa duuliye la-aanta duula, kuwaasi oo dhammaantoodba si weyn u kaabaya ciidamada halkaasi ku sugan. Inta badan ciidankan howlgallada ay sameeyaan ayaa ah kuwa layaab iyo anfariir leh. Inta badanna ciidamada huwanta ayaa maalmihii u dambeeyey wadnaha farta ku hayay, walwal iyo cabsi xoogan ayaa lasoo darsay, iyagoo si weyn uga baqaya tallaabooyinka isdabajooga ay qaadayaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee deegaanadaasi ku sugan. Sidaan kasoo xiganay xubno ka mid a saraakiisha ciidamada ayaa tibaaxay wiil la dhashay Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan oo ka mid ah garaadada jufooyinka beesha Dhulbahante, oo isna la sheegay in si weyn loogu ixtiraamo dhanka dhaqanka, inuu isku soo dhiibay ciidamada Somaliland, gaar ahaan kuwa ku sugan halka loo yaqaano Bali Cumar oo aan ka fogeyn deegaanka Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Ciidanka ayaa sheegay in garaadku uu si lama filaana halkaasi ku tagay, islamarkaana uu shaaciyey in muddo toddobaad ka badan uu si weyn niyadda ugu hayay sidii mar un uu isugu dhiibi lahaa ciidamada Somaliland, hase yeeshee ay u suura gashay ugu dambeyn maanta saacado ka hor.
Garaadka ayaa sidoo kale tibaaxay inay jiraan xubno kale oo si weyn u daneynaya inay isku dhiibaan ciidamada Somaliland, waxaana uu tilmaamay in maalmihii u dambeeyaba deegaanadaasi dadka si awooda loogu diidayay in guud ahaanba ay ka baxaan magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale. Tallaabada garaadkan uu qaaday ayaa la yaab ku beertay garaadada kale ee beesha Dhulbahante, kuwaas oo iyagu cabsi xoogan dareemaya maadaama garaadada qeybtood ay isku dhiibayaan ciidamada Somaliland, halka kuwo kale aragti ahaan ay taageerayaan. Maalmo ka hor saraakiil muhiima caana ka ahaa deegaanada gobolka Sool ayaa isku dhiibay ciidamada Somaliland, waxaana ay ku wareejiyeen hub casriya, gawaari dagaal oo ay sheegeen in xukuumadda ay gacanta u geliyeen. Dadka ayaa isweydiinaya tallaabooyinkan isdabajooga ee la qaadayo saameynta ay ku yeelan karto maamulka huwanta ee muddada halka sane deegaanadaasi ku sugan, islamarkaana dadku ay ku sheegeen inuu yahay maamul fadhiida oo xitaa aan ka arrimin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay sidoo kale tibaaxayaan in xaalad deg dega deegaanadaasi ay ka jirto. Dadka ayaa si weyn u sheegaya in maalmihii u dambeeyaba duruufo adag ay wajahayeen. Busaarado kala duwan ayaa la sheegay in maalmihii u dambeeyaba deegaanada bariga gobolka Sool ay si weyn uga jirtay. Askarta, shacabka, waxgaradka iyo guud ahaanba dadka deegaanadaasi ku dhaqan ayaa si isku mid a uga cabanaya tallaabooyinka kala duwan ee la qaaday iyo qorshayaasha deegaanadaasi ka soconaya, kuwaas oo dhammaantoodba u muuqanaya kuwa si toosa deegaanadaasi uga socda. Waxaana saraakiisha iyo dhinacyada kala duwan ee ku sugan deegaanadaasi ay bilaabeen sidii guud ahaanba ay uga hor imaan lahaayeen tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan madaxda ugu sareysa huwanta iyo garaadada beesha Dhulbahante, kuwaas oo iyagu maalmihii u dambeeyaba qaadaya tallaabooyin qar iska tuurnimo ah, islamarkaana u muuqanaya kuwa si weyn halkaasi uga sii soconaya. Saraakiisha iyo ciidamada ayaa sheegay in badankoodba awood lagu haysto, islamarkaana aan xoriyad haysanin, loona ogoleyn in deegaanadaasi ay ka baxaan, iyada oo laga cabsi qabo inay ku biiraan dhankaas iyo ciidamada halkaasi ku sugan ee maalmihii u dambeeyaba sida weyn ciidamadu ay isugu dhiibayeen. Waxay sheegeen in ciidamada kasoo horjeeda ee Somaliland ay yihiin ciidamo qaadanaya mushaaraadkooda, xaquuqna ku leh xukuumadda ay ka mid yihiin. Hase yeeshee iyagu waxa ay tilmaameen muddo ka badan 5 bilood in wax mushaar aysan qaadanin, xaquuqna aan la siinin, iyagoo cabasho xoogan muujinaya. Waxay sidoo kale tibaaxeen isbaarooyinka lacagta laga soo ururiyo in lagu shubo akoon uu leeyahay Cabdulqaadir Firdhiye oo ah hogaamiyaha ugu sareeya huwanta, oo ay sheegeen in tallaabadaasi iyagu si weyn inay uga caroonayaan, islamarkaana ay tibaaxayaan in maalmihii u dambeeyaba qorshayaashan si weyn loosii diyaarinayay. Tallaabadan ayaa muujinaysa in guud ahaanba maalmihii u dambeeyaba lasii laba jibaarayay, howlo kala duwan ay soconayeen, tallaabooyin isxigxiga ayaa la tilmaamay dhinacyadu ay qaadayaan. Waxaana muuqanaysa in markan saraakiisha iyo guud ahaanba ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Somaliland ay sii laba jibaarayaan howlaha kala duwan deegaanadaasi ka soconaya, tallaabooyinka la qaadayo iyo qorshayaasha sida weyn deegaanadaasi loogu dejinayo, islamarkaana u muuqda kuwa si weyn halkaasi loogu soo bandhigayo. Wararka daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.